Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeeni Iftiiminta Xaqiiqooyinka waalaabaad kala socotaan barta YouTube-kan kuley waa Iftaax Boodhari. Waxaan kaa codsanayaa muwaadinka xalaasha soomaalinimadii, qaranimadii, dowladnimadii ku weyn tahayow, fadlan subscribe-ka, like-ta, commentiga, arrimaha bulshada iyo inaad la share gayso sacabkaaga caashaqa ha ilaawi. Barnaamijkeenu maanta wuxuu taagan yahay Jaalle Siyaad afkeeday kala daysan weydaye, madax kuti iyo caqlilaawe iyo damiir laawe iyo intuu xumeyd oo dhan iyo abaallaawe. Waxaa la yidhi qofkan bini aadanka Ilaahay umay u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Ummadda Soomaaliyeed, Jaalle Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ee 21-ka sannadood ummadda Soomaaliyeed soo daadihinaya baan doonayaa maanta inaan isdul taago. Waxaan arkay madax kuti badan oo agoon ahaan jirtay iyo kuwa ummadda Soomaaliyeed waxay xilo iyo xoola lahaayeen lagu soo maalgeliyey oo lagu soo dhisay, oo iyagoo aan qof ahayn oo waxa weeye waxba aan haysan oo allaahumaa labeeg ah oo gaaja hayso, waddooyinka laga ururiyo tuulooyinka Jaalle Siyaad ka qaaday. Ilaahay jannada raxmaas iyo waajibaadkiisu gutay. Laakiin anigu Siyaad Barrana anigu maanan arag, dowladdiis iyo khalkhalkiis iyo qabshaxqabshaxiisina ma soo gaarin, laakiin dadkay ka duntay baan, dadkay hee ka duntay baan. Jaalle Siyaad Barre waxqabadkiisii, waxa uu qabtay iyo waxa uu bi'iyey, waxa badan waxa uu qabtay. Marka waxaan doonayaa maanta kuwa abaallaawayaasha ah ee bilaadamiirka ah ee aan dadnimada lahayn, ee aan garashada lahayn, ee caqliga lahayn, ee ku soo koray kacaankii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdii dhexe ee Soomaaliya wax kusoo bartay, bal iska daya qaarkood inta jaamacado loo diray oo waxbarasho la geeyey oo shaqo la siiyey oo loo guuriyey oo mustaqbalkoodii aayatiinkoodii la dhisay, maanta social media ama wargeysyada la taagan Siyaad Barre 21-ka Octoobar maanta maalin madow bay ahayd, maalin kafeeya bay ahayd, maalin xun bay. Siyaad Barre iyadoon ummadduba ina aqoonba, ummadda Ilaahay uumay ee koonkan saarani iyadoo aan ina aqoon, iyadoo dowladaha cadowgaa ee shisheeyaha labada dhinac inaga xiga aanay ina garanayn, inagoo adduunka bisada ka ah, Siyaad Barre maalin wuxuu dhashay barwaaqaa oo ummadda Soomaaliyeed mahdi loo soo diray buu ahaa. Maalintuu qabsaday ummadda Soomaaliyeed baa magaceennii la bartay oo calankeenii la bartay oo barashada calankeenu noqday mid awood iyo xoog iyo tayo iyo dad iyo dhan kasta ka dhisan. Tusaalaan idin siinay, Siyaad Barre maalintuu dalka qabsaday musuq maasiqa ugu weynaa buugtay ku qoran tahay, odayaashu dadkao dhan baa ka sheekeeya. Musuq maasiqa ugu weynaa dowladdii rayidkahaa ayaa jiray. Qabaa'il baa wax lagu qaybsanayay, waa la isdhex yaacayay. Baydhabaa waxaa ka soo baxayay sagaal xildhibaan oo aan gobolkaa iyo degmada midna aanu dhalano ka soo jeedin. Musuq maasiqu ugu weynaa 67 miyaa 40 xildhibaan oo hal jifiya baa ku jiri jiray. Waxaasoo dhan ka kaalay 21-kii 1969 Octoobar markuu qabsaday Jaalle Siyaad Barre, 2 sano gudaheed, hadda waa 2 sano gudahood ayaa caafimaadkii oo bilaasha horumar laga gaaray, waxbarashadii, farteennii Soomaaliga ahayd, ilaahu aad beerk bay ciidan quwad leh adduunkii oo dhan ina bartay. Maanta qaar badan baan arkaya qoraal la soo qoray 21-ka Octoobar maalin madow. Fartan aad maanta qoraysid ee aad wax ku qoraysid waxaa qoray Jaale Maxamed Siyaad Barre, isagaana amar ku bixiyey in farta Soomaaliga la qoro. Baarlamaan baan u sheegin, ra-iisul wasaaraan u sheegin, wasiir baan kala tashan, cid allaali cidu kala tashta ma jirto. Isagaa ama dikreeto kusoo saaray in farta Soomaaliga la qoro. Waxaa la gaaray heer ummadda Soomaaliyeed ee miyiga degnay ee af Soomaaliga qoraan. Waxaad ogeydeen Soomaali Galbeed sidii gacanta loogu dhigay. Horumarka ummadda Soomaaliyeed Siyaad Barre gaarsiiyey iyo sharafta iyo karaamada uu ninkaas ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyey, eegay maanta u malayn maayo xitaa inuu nin Siyaad Barre oo kalaa uu dib u dhalan doono. Siyaad Barre 21-ka Octoobar dictateer buu ahaa. Waa ciyaalkii agoonta ahaa oo isagu wax soo baray oo isagu aabbaha u ahaa. Ma dhicin ummadda Soomaaliyeed ma ay soo marin in la yidhaahdo waxay la gaadhay Siyaad Barre in la yidhaahdo aabbow Siyaad, aabbihii dalka iyo dadkow, in loogu heeso iyadoon qori cidina ku hayn. 1974, 1972, 1971, 1978, 1979, aabbow Siyaad, aabbihii garashada geygo baa la lahaa. Siyaad Barre Madax kutida maanta qaylinaysa ama Puntland joogta ama Somaliland joogta ama xayawaankan maanta waxa weeye maamul goboleedada sheeganaya, madax kutida dhiig miiratada, dhammaantood waxaa wax soo wada baray oo dad ka dhigay Maxamed Siyaad Barre. Teeda kale, maamul goboleedada maanta xayawaanka ee gobollada Soomaaliyeed afduubay, war waxaan dekedaha maanta dalka ka dhisan, waxaan eelaborey maanta dal ka dhisan, isbitaallada, iskuulaadka, xarumaha dowladda, ma jiro maamul goboleed ama nin madax kuti ah oo hal wasaarad ama hal daar baan ku uri oo dowlad leedahoo maqaam dowladeed u dhisa. Anugu kama hadlayo de laba qoloo meel laga taagaliyo wasaaradda caafimaadka, laba qolo hay'ada dhistay, anugu kama hadlayo. Xarun dowladeed oo rasmi ah, anugu waxaan ka imi magaalada Boosaaso iyo magaalada Laascaanood baan u haya. Boosaaso waxaa ka dhisan xarun oo dhan Jaalisiyaad Baraa dhisay. Wax allaaliya wixii madax kuti soo martay baan kuuri ee ilaa maanta dani u dambeeya baan kuuri, nin daar ku dar daar ranji darbi nin ranji mariyo kuma jiro. Waxaan arkay Fiqi, bal Fiqi baa wuxuu ka hadlayaa. Fiqi baa su-aal la weydiiyay ali: Siyaad Barre maxaa wanaag oo aad ka sheegi lahayd? Wax wanaaga oo aad Siyaad Barre ka sheegi lahayd? Markaasuu waxaa ka fiicnaan lahayd inaad xumaantiisa i weydiiso. Agoon baad ahayd, agoon Fiqiyow, agoon baad ahayd. Jaalasiyaad Barre iskuulaadka uu dhisay waxaa kusoo barato bilaash. War Faysal Cali Waraabahan faaruqa ah baa ku dhaama. Su-aal baa la weydiiyey ali: Faysalow, maxaa horta Siyaad Barre waxa weeye waxa aad u dhihi weyday, wanaagiisa uga sheekan weyday? Tareertolkay baan ogolayn buu yidhi, laakiin ninku nin wanaagsan buu ahaa. Ma annagaa ka yeedhsiinay? Warina Cabdishakuur baa hadlaya. Dani baa intuu soo istaagay meel madax kutidii ugu waaweyna joogtay, kuwa dee bukaan socdo qabyaaladu biyo dhigtay oo ilma xayawaana buu u khudbadaynayay. Markaasi 91-kii wixii ka horreeyey Puntland siday ahayd waa garanaysaan, waa loo soo dhintay, dagaal baa usoo galnaa, naaniin naaniin niin niin jidhadaas halkaa ka soo guray. Xagguu haystay? Xaggee wuxuu kusoo bartay? Ciyaal Cabdicasiis buu ahaa. Cabdiweli Gaaskii shalay maagayey dictatorship. Haddaad maqashaan horta waxbaa la isku darsaday iyo federalism baynu nahay iyo waxa weeye waa la kala dhintay. Waa waxay ku heesaan oo ku hadaaqaan ereyada madax kutida ku hadaaqda wey. Cabdiweli Gaasoo caaya ma arkay Siyaad Barre maagayo dowladdiisa dhalinaya. Dhuusamareeb baa laga kaxay, agoon buu ahaa, aabihii waa dhintay, Allah u naxariisto. Oday yaro adeerkiisaa joogo. Dhuusamareeb baa laga qaaday, Muqdishaa la geeyey. Ilaa maalintuu dugsi hoose dhiganayay ilaa dugsi sare, ilaa laba jeeroo jaamacada loo diray, oo marna 1984 baa mar loo diray, wuu soo noqday 88-kii wuu soo noqday, waa la celiyey, qabti baa ku dhacday. Muuse Dadqalkan Saamirigan jooga laba jeerna Maraykanka loo diray, marna Russia loo diray. Maxay Muuse Saamir reerkiisu muxuu haystay? Geeljiru ahaay, reer miyi bay ahaayeen reerkooda, maxay haysteen? Hargeysuu soo galo, iskuul bilaashaa la geeyey, tobabar baa loo diray Russia oo Serbia, midowgii Sofiyotiga. Waa soo noqdo, Maraykanka loo diray kuliyad kale oo qaabka hubka iyo maqanaysaye loo kala iibsado. Mar labaad baa lagu celiyey. Maantana wuxuu leeyahay Jaalasiyaad Afweyne faqastii maalintii qaaxo, maalintii TB buu halkaa la soo fadhiya. War Siyaad Barre weli Ilaahay soo diray, waana ehlu jannaan kuri. Teeda labaad, Siyaad Barre, Allah u naxariistay, maalintii uu dardaarmay wuxuu yidhi: qof damiir leh oo dadnimo leh siduu u hadli lahaa buu hadlay. Arra war iska duminina buu yidhi. Nin muufo cunay, muufo nin cunay baa manhajkii iyo maqanaysa waxbarashadii iyo taariikhdii ummadda Soomaaliyeed faraha ku tirtirinayay. Nin muufo cunay ayaa islaamaha waracleyda ah meelaha farfaysta maartay, meelaha dee buushashka ah, dhuumo oo dharagta baa lagu iibinayay, baa joornaal laga dhiganayay, faraha lagu tirtirinayay manhajkii ummadda Soomaaliyeed. Dib u dhegeysta bal marka uu khudbadaynayo oo taariikhdii dardaarankiisi ugu dambeeya, Allah u naxariistay: adduunka ma dhicin buu yidhi qof gurigiisu gubaya oo dabgelinaya. Muqdisho ka tagay Siyaad Barre iyo Soomaaliya oo leyrhkii biyuhu saa wada boodayo, oo leyrhku bilaash yahay, oo biyuhu bilaash yahay, oo caafimaadku bilaash yahay, oo waxbarashadu bilaash tahay, oo qofka jaamacadda dhigta lacag la siiyo, oo kuliyad Jaalasiyaad la yidhaahdo agoonta iyo danyarta iyo cid walba lagu soo si gaara loo xanaanayo. Wax kale iska daa, wallaahi nin dhalinyaradii waxa weeye kacaankii Siyaad Barre wax kusoo bartaa wuxuu iga sheekeeyo, nin weyna oo aan Siyaad Barre la qabiilahayn xitaa, wuxuu igu yidhi: Caddaan dad naaga caddaan oo Talyaani iyo Spanish ah ayaa nigisyadeeda dhaq jiray buu yidhi, iyo garamadaanu xidhannahay markaanu waxa weeye dhiganayno kuleejka dhiganayno, caddaan baa dhaqayay buu yidhi dharkayaga oo mushaahar lagu siinay oo mushaahar ku qaadayo, Raashiyaan leho, Talyaani leho, Spanish leh ayaa dharkayaga nigsaantayda dhaqayay. Maantana kuwii waxaasoo tacaba la soo geliyey iyagoo waaweyn oo madax ku tiya bay intay qurbaha yimaadaan farituwar jurs ku dhibaan, markaasaa fiidkii la seexiya.
War ma meesha ina Cabdishakuur ka dhaliilaya Siyaad Barre? War ma meesha waa adduun lagu rogmaday dee, adduun aabbihii iyo awowgiiba fuudka la cabay wey. Meesha Dani ka sheegaya, Cabdiweligaas iyo ay ka sheegayaan Siyaad Barre wax ka sheegayaan oo caayaya. Eegey, han buu lahaa. Bal Xasan Sheikh ba
Dictateerad iyo Soomaali United waa lasoo arkay dhibkay leedahay, waa lagu soo burburay.
Xasan Shiikhoo timirle ahaan jiray, timirle oo Sacuudiga iyo Masar iyo timirta ka keeni jiray oo iskuulaadka Muqdisho bugta dadka xadi jiray, iyo Dani oo waxa weeye isna Masaarida u shaqayn jiray oo manhajkii Soomaaliya raggii bedele ee Xasan Sheikh iyo Dani waa raggii manhajka Soomaaliya la dagaalami jiray. Annaga iskuulaadka soo dhiganay, waxaan soo dhignay 12 manhaj oo Sacuudi leh, oo Suudaani leh, oo Masar leh, oo Yaman leh, oo Eeraan leh, oo Ciraaq leh. Qaswo ka dhacda ama webiga baan kuri la yidhaahdo, webiga la yidhaahdo dhex mara Eeraan iyo Ciraaq, webiga dhex mara, guri iyo geed iyo tuuladu maro dhan baan nala baray, khasab baa nala ku baray. Dani iyo waxaa ka dambeeya Xasan Sheekh iyo wixii la midkaa iyo nimanka garhka waaweyn ee diinta ku qadhaabtay, kadaabinta ee ehlunaarka. Xasan Sheekh maanta wuxuu leeyahay dictateernimo waa la soo arkay, dadkan waa 30 sano soo burbureen. Maxaad ahayd adigu? Maxaad ahayd horta? Dad aan waxba la weydiin. Wuxuu yidhi raggii talin jiray markuu naga tegay cabdownimo tala xun baa kacay, walee tuug iyo nahaab iyo waxaa tamar yeeshay liidkii qabyaala tamuuxa baa timi. Rabbow tii horaa la qaatay, maxaa balo loo tawaawac inkaara, maxaa la tigsaday?
War bal Siyaad Barre oo libaaxii Afrika ah oo adduunku ka baqi,
Raashiyaanka iyo kuubayska baa indhaha hoos uga rogan jiray. Midda kale, rag waxaa u liita baa layidhi ninka mayd xanta, mayd baad xamanaysaan, Farmaaja wax samaynaya.
Siyaad Barraa adeerkiisa, dictaateernimadii Siyaad Barre wadaa, Siyaad Barraa walaalkiisa.
Baa halkaa lasoo wada fariisanaysa. Waa cabaad weyn, waa cir weyn, waa calool. War rag iska dhiga oo ninkani hadduu idinka adkaado, wad shacabkii qalbiyadoodii jiitay oo indhahoodii jiitay oo qulubtoodii degay. Adeer, haddaad hungurooto waa la hadlaa, hab baa la dhisaa wax lagu helo. Eegey, haddaad hungurooto, nin baa yidhi, haddaad hungurooto waa la hadlaa, hab baa la dhisaa wax lagu helo. Haddaad ninku idinka badiyo madax kuti noqotee, dee odagan dhintay qabriga Allaha u qaboojiyey, laandheere laandheere dhayo geesiya buu ahaaye. Eegey, oo aan cidna ka ham war xitaa soor quudheed weligii muu qaadan. Waa ninkii isagoo naftu hayso oo laba markab u taagan yihiin Muqdisho oo waxa weeye liishidaalka idi dejin mayno oo yaaban oo Dubay tago, odaygii Dubay jooga ee saaxiibada ahaa ee hebelkaha Saayid waxba ka soo waayay, Cumaan transit ku ah, boqorkii Cumaan soo dejiiri, soo fariiso oo bal cabaari 2 saacadood ila joogo. Markaasuu nin xaaladaasaan soo marno, ninkaasaan wax magaranaysaye calaqaad lahayno, arrimahaasaan rabaa inaan xalliyo. Hal $2 milyan ayuu intuu jeeg ugu soo qoray nin ugu soo dhiibay oo bugsaa usoo dhexgeliyey, iyagoo meeshii dee nasnimada airportkii fadhiya. Saasunbuu salaamay, miiskuu saaray, waa qab weeye. War qaadan maayo bu waraa nimankii la socday wasiirada, waa taariikh qoran wey, ilaa wasiiradii agaasimayaasha baa ka shekeynaya. Ma qaadan, yaan la soo qaadan biyo warqadda. Muxuu diidayey? Siyaad Barre oo halkaa transit ku ah oo naftu haysa baan 2 milyan siiyey, Qaramada Midoobay u gasho, buugga loogu daro. Muqdisho ka dego isagoo shilin haysan. Maxaase Sheikh baa maanta waxa weeye labadaa milyan ka tegi lahaa mise Dani baa ka inaan ku mataala maba ahaynba. War raggii Jigjiga ka degayey, Jigjiga ee lahaa dirgax intay loo kariyey canjeero daafida Xabashidu cuni jirtay, dirgaxda loo shiday, yidhi waxaan waa horumaray gaadhay Etoobiya, dimuquraadiyad waay eegey lahaa, ee wiilashii ONLF 35-ta sannadood usoo dhimanayay dalka yiri waa ubba, waa injiree. Cabdi Iley caqligiisi qaatay, kii xayawaanka ee ummadda Soomaaliya jiray. Sheekh Shariifkii yidhi badda Soomaaliya markii la saxiixay anigu warba kamaan ahayn, shaaraca la soo fadhiistay. Eegey, Cumar Cabdirashiid iyo ina Cabdishakuur oo dalkii dadkii iibsaday, kuwaasaa maanta Siyaad Barre wax ka sheegaya. Muuse Dadqal, Muuse Saamiri oo marka naftu qabato soo istaago khayriyad meel yadoo bahal doldolasho u saaray oo ma aqaan meeluu ka keenay, riwaayadu ka sheeg berigii lala xasuuqay, maalinta naftu qabato ee dila dadka ku leeyay Boorama. War dadkaas, war adduun waxaan joognaa niliidkii iyo dulligii iyo kii aan waxba la weydiin jirin maanta wax la weydiinayo oo haliyey laandheere ah oo Ilaahay iyo ummaddiisuba aragto. Eegay, war nin ragaa waxna dila, waxna nooleeya. Ilaahay baa waxna dila, waxna nooleya, lakin ninka ragga waa in waxna galaa, waxna gudaa. Siyaad Barre dabadii maxaad noqotay? Hamba yahay hambadu dhashay wada duufka wada cunaya. Maxaad noqoteen Siyaad Barre dabadii? Gaajaa idin wada laysay, bilaa damiir baa tihiin, gabdhihiinaa laydinku hor kufsadaa. Laandheere laandheere dhali wahaa adduunkao dhan baa ka baqi jiray. Markuu saa usoo istaago dhoojaalayaal wa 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 yidhahdo, Kaadi bay isku sii dayn jireen Xabashi iyo Kenyaati. Maantana Kenya badeenna warye eegey, maantana Kenya badeenna waxa weeye damac kaga jira oo damacsan. Markaasaa maanta Siyaad Barre wax laga sheegaya, oo Siyaad Barre la maagaya, oo Siyaad Barre la caayaya, eegey, oo weliba dadaan u qalmi karin bade Siyaad Barre, dadaan u qalmi karin inay wax ka sheegaan, wax ka sheegaya. Maxaad maanta Farmaajona waa weli Ilaahay noo soo diray, waanu la safannay, waa taageersannay, quluubta shacabka oo dhan buu degay.
Taalloo dhisay, taallooyinka lacagta ku baxday ma ciyaal.
Oo 30 sannadood baadna haysteen madax ku tiyay. Carruurtan xabagta jiidaysa iyo agoonta maxaad u qabateen? Iska daa agoone, kuwii noolnoolaa ee hantida. Muuse Saamiri maanta wuxuu ku haystaa reero dhan buu usoo diray. Xitaa nin macallin ah oo reer Hargeysa, wiilu abtuu yahay baa gurigiisa ku haysta. Buurta kale jeexan baa dadkii lagu laynaya. Walaalkii Muuse Dadqal, walaalkii ilaan Hargeysa guri kumuu lahayn, hal guri kumuu lahayn. Ilma Biixi oo dhan baan guri ku lahayn, isaga iska daaya, aabihii baan guri ku lahayn Hargeysa. Maantana Hargeysa kala barh buu leeyahy. Beerta Cismaan Dacas buu haystaa, buurta kale jeexan buu boobaya.
Laan Somaliland qaranka.
Qaranka way dhaqan, maxaa ku dhex jira? Baahi baa dadka leesay, qurbay wada joogaan, markay wada qaxooti yihiin. Eegey, marka Farmaajo waa weli Ilaahay ummaduu soo diray. Taalooyinkii Xaawataakaanu saaraynaa ee miyaa tiriye, wallaahi baan kuri ilaa Daljirka Dahsoon baanu dhisaynaa, oo tiyaatarkii baa la dhisayaa, oo qarannimadii dowladnimada horaa loo soconaya, oo madax kuti gabalbaas baa u dumay. Ama Siyaad Barre caaya mar allaaliya marka naasaha laydin jiido oo xiniyaha waxa weeye laaq laydinkala dhaco.
Baataa Siyaad Barre wuxuu sameeyey, Siyaad Barre berigii waddanka qabsaday, maalintii qaaxo.
Maalin madow wey, maalin cad bay ahayd 1969 fintu una October, maalin cad oo Ilaahay noo naxariistay bay ahayd, oo Rabbi naxariistiisa noo fidiyey, oo madax ku tiyo musuq maasuq laga qabtay. Maantana kelmadda ah federalism waxbaa laysku darsaday, waa lays cunay, filinkaasina wuu dhammaaday. Cid allaaliyo cid idinka dhegaysanaysaa maanta ma jirto. Intuu qabtay Siyaad Barre ee wanaagga ahayd, xumaanta uu geystay 23 jeer waxaa ka badan wanaag uu geystay. Maantana 100% waxaa ka dhigay inuu weli ahaaba. Siyaad Barre maalintuu dardaarmay wuxuu yidhi: Iimaan laawayaal, war dalka ha iska gubina, bulaacad baan ku fadhiyaa buu yidhi, haddaan ka kaco adduunka oo dhan baa uraya. Bulaacaduu ku fadhiya waxaa ka mid ah madax kuti war Shariif Sakiin baa ka mid a, Sheekh Shariif baa ka mid a, oo Dani baa ka mid a, oo Ina Cabdishakuur baa ka mid a, oo Cumar Cabdirashiid baa ka mid a. Bal waxaan idiin soo tirinayaa hal qof oo aad dhihi kartaan ha arboodharow ka daa ma jirtaa, oo Muuse Dadqal baa ka mid a, oo Maxamed Kaahin baa ka mid a. Bal waxaa qurun iyo qashaanbiir isbiirsaday, waxaan kuri fadhato baan kuri xaba dhidaro xabaalo fadha. Sii sheergaraya barnaamijka, gaarsiiya shacabka Soomaaliya meel kastoo joogaan. Siyaad Barrana Allah u naxariisto, weli Ilaahay noo soo dir. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Farmaajona Ilaahay Siyaad Barroo kale nooga dhigo, kaba sii fiicnaado. Maantana horaan u soconaynaa, buuq iyo qaylana looma baahna. Eegay, iyo ummadda Soomaaliyeed in la kala gooyo oo qalbiyadooda been la isugu sheego. Guul iyo gobonnimo idin rajaynaya. Sii sheergareeya barnaamijka, channelkan subscribe saara, ducadana odayana faatixadu mar. Waa maalin Jimce, waa jimcatu muslimiin, waxa weeye saacad mustajiiba baa ku jirta in Ilaahay isagana u naxariisto iyo intii dalka usoo dhimatay ee Axmed Gurey lahay ee Sayid Cabdulle Xasan, haliyeeyadii Soomaaliya uu ka mid yahay Siyaad Barre. Aniga xaggayga, aragtidayda, ogaalkayga, Siyaad Barre wuxuu la mid yahay Axmed Gurey iyo Sayid Cabdulle Xasan iyo wiilashii raggaha iyo Wiilwaal iyo raggii xiniyaha badnaa ee ummadda usoo dhintay iyo SYL buu la mid yahay. Farmaajona insha Allahu bidnillahi karim isagana waxaan 5ta sano ee soo 4ta sano ee soo socota iyo afarta ku xigtaba isagaanu dooranayna. Ninkii annaga aryaa waxaa la yidhi wixii umusha dan u ah baa ilmahana dan u ah, wixii dalka dan u ah baa annagana dan noo ah. Farmaajaanuna kulligaya farmaajaanuna. Ilma xayawaanow, bukaan socdow, madax ku tiyay, gabbal baas baa idin dumay. Khayr iyo baraka idin rajaynaya, jimco wanaagsan. Faatixada aan u marro dowladda, madaxweynaheenii dhintay weliga ahaa ee Ilaahay soo diray, Siyaad Barre, alla nagu fiicnaaya, yaa noogu bedela madax ku tidan, u duceey. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Sii sheergaraya barnaamij channelka, subscribe saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.